Jira hal wax oo ragga oo dhani ka midaysan yihiin, waana jawaabta su-aasha ah: gabar noocee ah ayaad rabtaa? Nin kasta oo la weydiiyo gabar noocee ah ayaad rabtaa, hal jawaab ayay ka bixinayaan. Haddii uu yahay shiiq, mid wax dhaca, mid la dhaco, mid tuug ah, mid siyaasi ah, nuuc kasta oo raggu uu leeyahay, su-aasha kaliya oo haddii la weydiiyo ay sida saxda ah ama sida isku midka ay uga jawaabayaan waa: gabar noocee ah ayaad rabtaa? Jawaabta ay ku siinayaan ma garanaysaa? Waa gabar wanaagsan ayaan rabaa. Ninka tuugga ah oo mooryaanka ah, isbaarada u taalo, dadka dila, dadkana dhaca, haddii aad weydiiso gabar noocee ah ayaad rabtaa, si degan oo aan daahniin lahayn ayuu kuu leeyahay: waxaan rabaa gabar wanaagsan. Si la mid ah ninka shiiqa ah, haddii aad weydiiso gabar noocee aad rabtaa, wuxuu ku leeyahay si la mid ah: waxaan rabaa gabar wanaagsan oo dhowrsan, dhaqankeeda iyo sidoo kaleeto jirkooduba yahay mid dhowrsan ayaan u baahnaa. Laakiin waxaa la isku raaci laayahay ilaa hadda gabadha wanaagsani waa tee. Aan ku su'aali adiga, kalarkee dooqaaga ah? Si fiican u fiiri. Makan, makan, mase kan, mase kan, mase kan, mase kan? Aniga ahaan hadda kan ayaa dooqayga ah. Sidaas oo kaleeto ayaa lagu kala duwan yahay, qof waliba dooqa uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa adigu in guduud yahay kaagu, waxaa laga yaabaa in jaallo yahay. Sidaas oo la mid ah ayaa lagu kala duwan yahay oo ninba si ayuu u yaqaanaa gabadha wanaagsan. Haddaba maanta waxaan ku wadaa waddadii aad ku ogaan lahayd gabadha wanaagsan. Buuggan magaciisa oo dhanba waxaa la yidhaahdaa Gabadha Wanaagsan. Buuggan waxaa lagu soo aruuriyey dhammaan sifooyinkii ay lahayd gabadha wanaagsan, waana halka aad ka xulan karto kuna ogaan karto gabadha wanaagsan. Buuggani wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 14 cutub. Cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa taariikhihii ummadii hore iyo sidoo kaleeto gabadha, yacni gabdhaha siday ula dhaqmi jireen iyo sidoo kale doorka ay gabdhuhu ku lahaayeen taariikhihii hore. Si lamid waxaa ka mid ah xoroobidii, macnaha halka waxaa ka ogaanaysaa in gabdhihii hore ay ku jiri jireen gumaysi. Marka buuggan waxaa ka ogaanaysaa xilligii ay xoroobeen gabdhuhu kana baxeen gumaysiga, sidoo kaleeto qiimaha ay leedahay gabadha wanaagsan, sidoo kaleeto sharafta iyo qiimaha ay diinta Islaamka u yeeshay gabdhaheennu, ayadaha kusoo arooray, axaadiista, sidoo kaleeto xigmadaha, intaba dhammaan wixii laga qoray oo dhan oo culimmadeena xataa ay ka qoreen halkan ayaad ka ogaan doonta. Sidoo kaleeto dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale la tacaamulka gabdhaha buuggan ayaad ka heli doontaa. Sidoo kaleeto waxyaalaha aad ka heli doonta waxaa ka mid ah waajibaadka dumarku Islaamku u saaray, waxyaalaha uu ninkaa waajibka kugu leeyahay iyo sidoo kaleeto waxyaalaha uusan waajibka kugu lahayn, waxyaalaha adu aad samafalka ugu samaynayso iyo sidoo kaleeto waxyaalaha isagoo samafalka ugu samaynayo. Dhammaan buuggan ayaad ka ogaan doontaa. Waana buug run ahaantii haddii adigu aad ku dhaqanto siduu u yahay sifooyinkiisa aad ka heli doonto. Sidoo kaleeto buuggaani wuxuu ku siinayaa sifada sida aad ku noqon lahayd gabar muslimad ah oo wanaagsan, yacni gabadha ciwaanka taytalkan saaran oo dhanba, sida aad ku noqon lahayd gabar wanaagsan buuggan ayaa kuu tilmaamaya, asagoo xiganaya axaadiis, aayado Qur'aan ah iyo sidoo kaleeto talooyin dad culummo ah ay bixiyeen. Si lamid ah buuggaani waxyaalaha aad ku baran doonto ama aad ka heli doonto waxaa ka mid ah dhaqanka ay leedahay xaaska wanaagsan ee muslimada, dhaqanka ay leedahay ayaad ku baran doontaa. Sidoo kale waxyaalaha aad ku baran doonto buuggan aad ka baran doonto waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay wajahaan dumar. Si lamid ah buuggan waxa aad ku baran doontaa kuna ogaan doontaa internetka, la tacaamulka internetka ama la falgalka internetka, iyo sidoo kaleeto gabdhaha wanaagsan ee muslimaadka siday internetka ula tacaamulaan, iyo sidoo kaleeto gabdhaha saameynta oo internetku ku leeyahay dhammaanba. Waxaan qirsanahay islana ognahay in internetku uu sabab u noqday inay burburaan guryo badan, sidoo kalena si lamida inuu sabab u noqday in guryo badan ay dhismaan. Macnaheedu waxay tahay internetku faa'iida iyo khasaare waa leeyahay, walow khasaarihiisu uu badan yahay. Haddana halkan waxaa ku ogaan doontaa sida gabadha wanaagsan ay ula tacaamusho internetka, ula falgasho, maadaama buugga uu yahay buug casri ah oo sanadkan la qoray. Si lamid a waxbarashada iyo gabadha wanaagsan. Waxbarashada noocee ayaa laga rabaa gabadha wanaagsan? Inay waxbarato miyay tahay mase waa inay jikada un ku ekaato? Adigu waxyaalahaasoo dhan buugga ayaad ka heli doontaa. Si lamida buuggan waxaad ka heli doontaa gabdhaha ama gabadha aan si kale ku yidhaahdee, ama gabadha iyo qurbaha, nolosha qurbaha iyo gabdhaha, nolosha qurbaha iyo gabadha sida ay tahay. Yani buuggaani marka aa kuleeyahay mar kasta fiiri, wuxuu xiganayaa dad waaye arag ah. Waxaan laga sheekeynaya dad waaye arag u ah, dad qisooyin kala soo kulmay, dad yacni nolosha kusoo arkay oo xiganaya buuggan. Buug la iska xaariqay ma. Sidoo kaleeto buuggan waxa uu taxqiijinayaa cutubkiisa 13aadda ku qoran in qof kasta uu jecel yahay ama nin kasta aan idhaahde gabar wanaagsan. Yani hooyo kasta xataa way jeceshahay inay gabar wanaagsan dhasho. Daba gabadha wanaagsan yaa waayo? Waa tee gabadhaas wanaagsan? Ugu dambayn buugga cutubkiisa 14aad ee ugu dambeeya waxaad ka heli doontaa qiimaha gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin. Yani waxaa jira rag badan oo gabdhihii iska guursada, rag badan oo gabdhaha iska guursada, qiimaha iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada ay leeyihiin aan garanay. Marka buuggaani waxa aad ku heli doontaa ama ku ogaan doontaa intaas oo dhan oo meel la isugu keenay. Haddaba buugga qiimaha sidaa u weyn leh waxaad is weydiinaysaa xagee ka helay buuggan? Si sahlan ayaan kugu sheegayaaye, haddii aad joogto magaalada Muqdisho waxa aad ku heli kartaa si sahlan, weliba si sahlan. Maalinta Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 10 galabnimada, ayaa lagu soo bandhigi doonaa Beerta Nabadda.
Ku dhowaad dad dhowr kun ah ayaa ku balansan, sidoo kaleetana imaan doona goobtaas. Waxaan lagu faahfaahin doonaa warbixin intaan ku siiyey ka badan oo buuggan ku saabsan. Xaggaas waxaa imaan doona qorayaasha buugga. Buuggaani waxyaalaha cajaa'ibta uu ku leeyahay waxaa ka mid ah in uu yahay buuggii ugu horreeyey oo nolosheeda aan arko oo laba qoraay, laba qof buug ay isugu tagtay. Waad dareemi kartaa qiimaha uu leeyahay. Buuggan waxaa qoray labadan qoraay oo magacooda la kala yidhaahdo Cali Faatix iyo sidoo kaleeto Sadiiq Xaydar. Halkaas ayaad ku baran doontaan. Dabcan waa laba qoraay oo ka yimid dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Kulankoodii ugu horreeyey iyo aragtidoodii ugu horreeyey ayay magaalada Muqdisho imaadeen. Si gooniya muuqaalkan wuxuu ugu socdaa reer Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa inaan bandhigaas camiri doono, aan noqon doono dad wax akhriska iyo sidoo kaleeto wax faa'iidaysiga u dheganow. Mar kasta halkan waxaan kugu soo bandhigaa buug kasta iyo sidoo kaleeto warbixin kastoo aan is idhaahdo way anfacaysaa dadka. Kanina waa kii u gaarka ahaa ragga Soomaaliyeed. Si gooniya fariinta waxay ugu socotaa ragga Soomaaliyeed oo aan leeyahay buugga laga qayb galo. Waa ii saxiixan yahay, soo jeediin, abaanshalaa waa ku saxiixan. Halkaas ayaa noo balan insha Allah. Anuguna galabta halkaas ayaan imaan doonaa haddii Ilahay idmo. Bartaas ayaan isku arki doonaa saaxiibo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.